Wixii hadalba gam, hadalba gam, hadal xunoo lagu waa.
Surprise baa kaga dhigtay.
War xunoo lagu waa.
War xunoo lagu waa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Caawa waxaa sharafii ah inay ila fadhiyaan, waxaa halkan iga fadhiso gabar aan saaxiibo nahay, marna fanaanadeeda, marna jilaa, waa taqaaniin, Ilhaan Xarago. Inta waxaa iga fadhiyo wiilkeena aa wada taqaaniin oo marna asxaab aan nahay, waa Qadar Yare aan ula baxay aniga. Intan waxaa noo fadhiyo Saciid oo loo yaqaan Xaaji Madaxey. Maasha Allah, caawa farxadeyda ma lasoo koobi karo intay la eg tahay. Asxaabay, waa ogeedeen, carabay ilkaa iskugu dhow. Horta wax walba way dhacaan.
Sax.
Adduunka marka la joogo wax walba way dhacayaan oo qaladaad. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkii qaladkiisa qaato oo kasoo laabto oo qaladka oo ku dhacay fahmo. Dad waxaa jiro qaladaadka aana sixi karno, isla weyno, waxaynan waxay ahayn isku maleeyo, khatar iska dhigo, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka qaladkiisa kasoo laabto. Anigoo guriga iska joogo, wiilkan asxaabaan nahay, Qadar, aniga waxaan bartay adayga muddo hal sano iyo bar aan maleyna.
Maasha Allah.
Ka horaan bartay Qadar, waxaan isku baranay siyaabo badan. Marka Qadar, anoo guriga iska joogo, horta waxaan dhacayay social mediaha, waa wax fiican ma ahayn, waana ka xumahay. Marka Qadar ay soo waco oo igu dhaha: "Walaale Faa-isooy, dhibaatadoo dhacda waa aragtay. Marka walaale, waxaan go-aansaday laga hataa bilaab hataa waa iska fahansanaa inaan qaldanaan, laakiin maanta waxaa iga soo go'day in walaashay Ilhaan, maadaama adiga saaxiibo tihiin oo aad aada iskugu fiican tihiin, waxaan jeclaaday inaan walaashayda Xaal mariyo.
xaal mariyo. Sharaf.
Oon aan madaxa meel ka weyn oo la salaaxo oonan jirin aan walaashay u hooydo. Waxaan dhahay: "Qadarow, wax fiicanaad sheegaysaa, waana kugu faraxsanahay, waana kugu raacsanahay." Marka waxaan lasoo hadlay, marka waxaan dhahay: "Iga warsug, walaashee la hadlaa." Kolley Ilhaan waxaan soo jeediyo kolley ma iga diidayso, waa ogahay 100%. Anna maanta haddii wax ii soo jeediso waan ka aqbalaa. Marka walaashay anoo kalsooni buuxda weliba Qadar usii sheego, dhahay: "Ilhaan waxaa ma iga diidayso, ka seexo." Ilhaana lasoo hadlay, abaayaday khayr Allah siiya, iyadana sida ii xishmaysay oo aad iga aqbashay, Ilaahay ha kuu xishmeeyo, Ilaahayna ma arkino ha kaa abaalmariyo.
Maasha Allah.
Aada iyo aada ugu farxay. Kulley waxa cabada inta ka dhacay waa aragteen. Marka sidaas waxaan rajeynayaa Soomaalida wanaagga inay ugu taliyaan. Labada qof oo isku dhacdo oo walaalay, carabi ilka isku dhow, waa la qaldami karaa. In la isku soo dhaweeyo, la dhexgalo dadki, la isku keeno.
Maslaxad Maslax sax.
Fahanteen oo maleyna. Waa anigoo ah Faa'ise Amiir. Kulley aniga dadku waxay ii yaqaanaan
Faisa camera.
Kaamarada gadaasheeda.
Ya salaam.
Marmaraa ku yaro tuurtaa. Haddana waxaan siinayaa walaashay Ilhaan Xarago. Kabacdi Qadar, inkastoo aan raba Qadar inaan ku hormaro oo Ilhaana ugu dambeysiiyo.
Haddana lady first.
Marka Ilhaanaad siinaya, walaashay Ilhaan. Kusoo dhawow, maxaa leedahay?
Ya salaam. Soo dhawow Ilhaan, soo dhawow.
Maasha Allah. Horta anigu waxaan odhan lahaa hadal badan, horta hadalka dhan Faa'iisaa soo dhamaysay. Nabadoonka West London.
Maasha Allah.
Khadarow, waa raganimo kugu jirto.
Si fiican.
Ruf caley.
Weli maan arag nin raga oo intuu social media kasoo hadlo haddana gabadha gurigeeda soo raadiyo.
Wuu gar qaatay.
Raganimaan kuu saxeexay caawa aniguna.
Faiso, sacabka, ya salaam.
Ha, wallahi.
Sharaf, sharaf.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Gobonimo, gobonimo.
Labadeeda walaalo, labadeeda garbood.
Wallahi.
Wallaahi oo bilaahi ma la soo koobi karo sidaa aniga ugu waana jeclahay. Wallaahi waxaan jeclahay dagaal oo dhan waa necbanahay, peace aan jeclahay.
Peaceka wax ka qurux badan ma jiro.
Aad iyo aad waa sharaf Allah ku yeelo sida sharafta leh, Soomaalinimada leh. Ilaahay horta Soomaaliya naga wada dhigayba.
Maasha Allah.
Masha Allah.
Baa mahad leh.
Absolutely.
Horena anuu Khadar si fiican baan isu naqaan, Faa'isa Amiirna waa aqaan, Ilhaan Xarago my legend, iyadoo war male oo de waa caan.
Sax.
Khadar baan aqaanaayo nin gar qaata Horta reer Mudug waa inaga bilaysan yihiin. Haddayna gobollada
Way inaga bilaysan yihiin.
Marka wax mudugnimadaadaas waa kugu qaadanay sida sharafta leh, dhaqanka Soomaalida, odaynimada iyo asal Soomaalidu waxay ahayd kuwa gabdhaha hadday khaldan tahay, hadday saxan tahayba halkaa u dhigta. Tii baana xasuusisay, waxaana noo soo celisay karaamadii iyo sharaftii Soomaalinimo asalkii. Khadarow, hadal badan haan ma buuxsho, hadalka adaa leh, waa kaa boobnay yeelkadeeda. Waxaan isku wada raacnay rag iyo dumarba inaad tahay kii keli ahaa. Faaisana waxaan leenahay laa shukra cala alwaajib.
Nabadoonkay
Waa nabadoonada, waa ku caalashumnay. Khadar, waa kugu wareejinaa.
Odayaal waaweyn waxayna qaban karin iyo action ayna sameynin ayuuna kaa yara dhalinyaradu sameeyey wuu imaayda beeni ma sheegayo.
Aad iyo aad. Allah yaa cisag, Allah Wallay bil hooyooyinka kale oo Soomaaliyeedna u dagaala sida Ilhaan ka miro wixii soo maray uga dhigtay.
Maasha Allah.
Waa kaa gabar Soomaaliyeed waa inoo same haddayba sa tiraahdo iyo gabar kastaba, gaal iyo islaamba, gabari waa caarkeenii, waa hooyada.
Waxaa laga yaabaa meelo kale uga furnayd walaal, inuu saanba wadin baa laga yaabaa meelo kale uga furnaydoo iskaga kay soo dhacay.
Aad iyo aad. Qalloociyaha. Khadarow, gal adaa leh.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Horta aad iyo aad baan u salaamay dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kastoo aad iga daawanaysaan iyo si kastoo aad noola socotaanba. Waxaa caawa farxad ii ah inaan caawa ku suganahay gurigii qaaliga ahaa ee walaashay Ilhaan Xarago. Run ahaantii ma nihin annagu dad isdagaalsan, ma nihin dad dhib kala gaaray. Wax kasta oo dhacayna waxaa la yidhi hadal xunow lagu waa.
Lagu waa.
Lagu waa.
Hadal xunow lagu waa. Aad baan u jeclahay walaashay. Gabro kasta oo Soomaaliyeedna waan xushmeeyaa. Run ahaantii khaladka layga aaminana waa mid ku dhacay bifadlillah, Ilaah dartii ku dhacay. Waxaana raalli ka gelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana waxaaban la fadhiya oo caawa gurigeeda jooga walaashay Ilhaan Xarago.
Casa, wajiga.
Waana jeclahay runtii. Qof kasta oo Soomaaliya oo khalad ka dhacana bini aadan baynu Waa in aynu isku soo noqonnaa,
Saan oo kale ha sameeyo.
Dib la
waa inaynu kalgacal istusnaa, waa in la wada casheeyaa, waa in la wada farxaa, waa in laysu laab xaraadaa. Saasaan aaminsanahay. Ma doonayno buuq tiro badan iyo qaylo dambe inay dadka dhexdooda ka dhacdo. Waxaan mar walba u taaganahay maslaxada iyo dhaqanka wanaagsan iyo in gabdhuhu ay sarreeyaan mar walba, waana jeclahay gabdhuhu.
Sharaf iyo karaamaa leedahay.
Inta islaysanna maxaa dhihi lahayd?
Waxaan leenahay laga soo afjara buuqa iyo qaylada.
Ma inta is haysatay
Inta is haysata waxaan leenahay sharaf idiin noqon mayso.
Naga soo afjara.
Waxaan waa wax idinka duumaya. Sharaf kusoo gabagabeeya, hadhow ciyaalkiinu is daawan, ceebiisa idinka daawan.
La isdaaweynay.
Hees baa waxaa yidhi aabbihii legendkii Axmed Naaji Sacad baa markay markaasoo kale taagan tahay buu wuxuu mikrofoonka u qaadan jiray Axmed Naaji Sacad iyo ubadkiisa. Waa salaameynaa.
Maasha Allah, waa salaameynaa isagii ubadkiisaba.
Wuxuu oran jiray ini nabadu macaan tahay fi aakhiraba la jecel yahay, sidaa waan wada ogsoonahay, maxaanu ilaalin weynahay. Ya salaam.
Su-aasha idinkeeda hortaallaa.
War nabadda ha laga shaqeeyo.
Su'aalaha.
Sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah. Weliba oo weliba cod macaan inaad xaq ku dhufada waxyaala
Horta hadda
Allah ya Allah ya cisa.
mar soo gal baasha. Annaga waa saga baashaa laawune.
Ka gabooba.
War qofay shaqo u tahay ma jirto.
Saciidow, ma xasuusataa habeenkii meeshii oo aan soo dhaweynayna England?
Aad iyo aad, England show walaashan.
Heesaha kabanka live-ka la qaadaya.
Alla og si fiican.
Wallaahi ninkaa codka ku jira Ilhaanay.
Habeenkaas heesay miyaa?
Khadar laftigiisu ma yaraysto yuu idiin dhumin. Horta waa Ilhaan baa nala joogto inaanu heesnaa waxay nagu tahay dembi kabaa'ir.
Waa ku dambaabaynaa.
Maya, horta heesaha.
Laakiin waa ka farxinaynaa, waa la qoslinaa, waa la
Laakiin anaga markaas waxaa u heeseynay xalaal muusiga ahayd.
Xalaal muusig mar haddaan
Kamanaa lagu tumanaya miyaa mise darbuuda?
Kaban iyo iyo afkaa laga heesaya.
Kaban.
Kuwaas xalaal muusig.
War meel kastoo qof legend ah ama qof wariye ah ama qof youtuber jooga inaynu tagno u magaalino Soomaalidu doon bayn wada saaran.
Nacam.
Soomaalidu qofkii wax haystana dabka in loo sii shido oo laysla shito oo laysu laab xaarnaado oo laga annagu reer London baynu nahay oo dee dadka Soomaalida London joogtaan Soomaalida kale waa ka xalaalsantay sidaan dee qabo.
Waana isu qalbi wanaagsan yihiin.
Wixii London noogu imaanayana Faisa Amiirna waa noo joogta, waa cameramanka,
Gudoomiyaha
soo dhaweeyo.
waa gudoomiya. Ha, waxa weeye qalbi xaaran, soo dhaweyn wanaagsan.
Dhaweyn weyn loo
Meeshtan waa meel waa meel barakaysan.
Inaan is jecelnahay oo aan waxna dhex
Ha, marka anagu role modelkii Soomaali weyn, shanta Soomaali ayaanu nahay. Maslaxadda waanu joogaynaa, qofkii lasoo dhaweynaya waa joogaynaa. Dee waaba sunne, nabigeena wuxuu yidhi haddaadan qofka waxba tari karin, caleyhi salaatu wasalaam, waar hadal macaan dheh.
Waa run.
Marka Keena fanaanka, keena shiikha, keen aynu isu wadano Soomaaliyey, aynu noqono dad adduunku waa wax yare ahaada walaalo.
Sadaqo. Yaana ceeb uga tegin.
Absolutely.
Horta waxa waaye London way deganaan jirtay, maasha Allah, sanadadanay wareertay.
Ha, waa dadkaas.
Laakiin waxaan rajaynayaa sideedii hore inay kusoo noqoto.
Hanuunin baan bilaabaynaa.
Wayna kusoo noqon doontaa.
Ilhaane, hanuunin baan bilaabaynaa. Dadka xunna waa dadkeennii.
Oo kaaga xun iyo kaaga fiican waana isku wadatid. Marka waxaynu bilaabaynaa hanuunin iyo isjeclaysiin. Markaa dariskeena ka bilaabaynaa sida u socota Faa'isa majaraa u qabatay.
Waxaan rajaynayaa inay uu Khadar hormood u noqdo. oo qof walboo khaldama siduu Khadar sameeya ay kusoo daydaan.
Khadarna waa War ha lagu daydo. War ha lagu daydo.
Wiilasha.
Ilhaan baa
Xitaa gabdhaha waxaan aaminsanahay anigu hadday walaalkood ka khaldamaan inay saan oo kale ugu hoydaan wiilkii walaalkood ay ku khaldameen. Haddii wiil yahayna sida Khadar oo kale kusoo dayaan oran lahaa.
Masha Allah.
Alla yaa Ciise.
Dhibaato waa ka dhargana.
Xaqiiq weeye, waxani waa record socda waay, video socda waay, waa barnaamij socon doona, taariikhda dambena geli doona. Marka wanaag ha kuu galo sidaan jeclahay. Wax kasta oo horey kaaga khaldamina dee waqti kaama tegin, weli chance baa haystaa, iska soo afjar.
Sax, waa
Wax kasta oo khalada kaa tegin waa soo afjari karaa.
Maasha Allah.
Waxaan isku dayi doonaa insha Allah dhammaan dadka ay waxay ka dhexeeyaan si aad kastoo aan awoodo iyo awoodeeda ay noqotaba inaan isu keeno inta awoodeedu tahay dee. Insha Allah inaan ku dadaalo waan jeclahay.
Inta awoodi karto.
Inta awooda.
Oo markaa nabadood naagaan haysanaa, nabadoonka ninkan aan
Iyo waka.
Awish, awish, wallahi.
Waa inaa guryaha u gurmay.
Guryaha ku garaacayna
Walaalayaal, heshiiya.
Ninka la yidhaahdo taariikh badan kaga sheekeynaya, Nelson Mandela waa taqaani baa umlanay.
Si fiican soo.
Taariikhdiisu waxay ugu gashay inuu yahay nin haliyey ah. Wax badan ma samayn, sida hadda aanu fikirka usoo jeediyey oo kale in gabdhaha raali geliyo. Wuxuu usoo jeediyey in dadka cadaanka gaarisha baska la raacayo Cadaankuna hormari jireen, madowguna waa dambeyn jireen.
Iyo madowga.
Wuxuu yidhi cunsuriyad ma rabno, madowga iyo cadaanka waa la isku dhex qaldo.
Caawada gal.
Ereygaasaa u galay. Markaa waxaa wadaniyad wuxuu noqday hero, hero buu noqday ku gala adduunka.
Sharaf.
Marka way qurux badan tahay in wax walba, fikir kasta oo khaldan, qof Suuriya la helo. Anigu waxba bulshada ma dheeri, dhalinyarana wax ma dheeri, laakiin waxaan garashada ishiisay oo aan dareemayaa in gabdhaha Soomaaliyeed kulligood ay aniga madaxa ii saaran yihiin. Madaxa meel ka sare la taabtana ma jiro. Walaasha Ilhaan gurigeeda waxaa iigu sharafay inaan imaado oo ka dambeysay Faa'ise Amiir oo aan uga mahad celinayo runtii. Ayadana waa naga aqbashay weliba xilligaa saacadaas habeennimo ay noo tahay ay nagu aqbashay. Waan kaaga mahad celinaa adigana. Waa qiimo gaar oo ay gabdhaha dheer tahay runtii marka laga hadlo.
Adigaa mudan.
Waana sababta aan ka seexan waayey in aan soo raaligelo ma inaan seexan.
Waf cale waa.
Ana wax kala odhan maaya, Khadar ha lagu daydo.
Waf cale waa kelmad weyn.
Ah, Khadar ha lagu daydo.
Waa hadal weyn.
Marka hadda waxaan u wareegsanaynaa dhinaca oo heshiisiinta. Horta meeshaas
Dhammaatay halkaas.
Waa xidhantay.
Colaad waa dhamaatay.
Sheeko. Gabagaba.
Dadku walaalay noqdeen.
Nacam.
Waxaa waaye hadda kabacdi lisaana la isku dhex galaa.
Cimaamad baa soo siiyey.
Camaamad baa hadii la keenay.
Hadal ma jiro.
Baashaan baa hadii la keenay.
Hadal kale mayno.
Hadal ma jiro.
Wadwadi mayno, wabillahi tawfiiq.
Waa dhamaaday sheekada, meeshii ku dhamaatay. Horta waxaana filayaa in badan inay ku farxi doonto.
Maasha Allah, waa run. Dadkeenu wanaagga way jecel yihiin.
Soomaalidana waxaa waaye meel dheer colaadooda ma jirto.
Ma jirto.
Wallaahi bilaahi waa la Qalbiga maanta qofkaas ku colaadinayo xumaantaada markii wax kugu dhaco ma ku farxaayo.
Waa la isjecel yahay, qalbiga is jecel yahay. Beri qofkaan naxay koowaad asaga.
Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, ha laysku fiicnaado, ha laysku qalbi furnaado, colaadan badan hala dhaafo. Dad waaweynaa magaalada jooga hataa dhibaatada markay dhacdo waxaa fiican in qof dadka isku keeno, dhex galo oo hataa isku daya bal wax un sameeyo. Laakiin haddii la isku fiirsado sheekad laysii xumaanayso. Marka waxaan rajaynayaa inta isku xunne Ilaahay inuu qalbiyadooda furcad isku mariyo oo ma arkino insha Allah nabad iyo baraf Ilaahay dhex dhigo.
Nagaga dhuf su-aalahaada.
Marka hadda waxaan wareysanaynaa dhinaca su-aalaha iyo kaftankii baashaalka. Qadara waxaa rabaa inaan weydiiyo, maadaama aniga Qadar marka aan baranayay aan ku bartay Manchester oo haddana uu soo wareegsaday magaaladan London, maadaama aad kasoo guurtay magaalada Manchester aan kugu bartay aniga marka ugu horeysa aan ku arka, aan kugu arka magaaladaas, aad magaaladan usoo wareegsatay, sidee u aragtaa?
Farqiga u dhexeeya yani?
Ha, magaaladan iyo magaaladaas.
Runtii waa aad ba maasay Faiso, waa su-aal fiican. Magaalada London hadda waxaan ku suganahay muddo 5 bilood ah. Sidoo kale magaalada London, Manchester, waxaan ku sugnahaa sanad iyo 8 bilood. Horta Manchester meel aan ku doorsanaya ma jirto.
Waa ogahay.
Sababta haddaan kuu sheegana, aniga oo jira 8 sano baa waxaan taageeri jiray naadi la yiraahdo Manchester United. Paul Scholes nin la oran jiray oo ciyaari jiray iyo David Beckham oo yar yar ah oo tima cadcad baan daawan jiray oo yar yar, aad u yar yar. Marka waxaan ku fikri jiray maalin inaan tago magaalada Manchester. Ilaahay wuxuu qadaray meesha ugu horreysay Ingiriis aan kasoo degina inay noqoto Manchester, inaan meesha aan u horreysay dego. Laakiin London baan kasoo degay, kadib Manchester baan ku wareegay. Meesha ugu horreysay aan degay ee sanad iyo 8 bilood aan ku qaato magaalada Manchester bay noqotay, weliba meel aan waxba ka fogeyn garoonka Old Trafford ee aan ku riyoon jiray, masraxa riyada la yidhahda. Ninkii ciyaartoy uu fahmaya.
Aya Xuseen.
Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, garoonkaas weli Banooni inaad kasoo fiirsato ma u gashay?
Haa, maalin baa waxaan ka bixiyey lacag wadanka kolle lacagta looga wadanka laga isticmaalo waa taqaaniin, £250 oo wadanka ah baan waxaan usoo galay ciyaar ka socotay markaas Manchester ciyaaraysay in aan ku daawado. Run ahaantii Garoonka markaan galay wax yar joogayna waxaa ii soo dhacay barnaamij aan sugayay oo shaqay wax noocaasa, waana kasoo baxay, laakiin ciyaarta ma dhamaystiran, laakiin waan soo galay, waan daawaday.
Waa champion.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi bilaa horta waa qof walba meesha oo riyadiisa Waxay ahayd marba mar un waa helaysaa horta waxay aad jeceshahay, waxyaabaha ku yoonaysa.
La qabsada.
Riyadiisa u rumoobay.
Riyadiisa u Magaaladana marka caqabad iyo magaaladan usoo wareegsatay.
Riyada rumowda aan dhihi karaa.
Magaaladan weyn, haa.
Ha, weyn.
Wallahi caqabada Caqabada Manchester, caqabada London, dadka waxaan u iftiiminayaa magaalada Manchester inay magaalo yar oo
Maxaa kulantay? Ilaan magaalo yar waa xagga, intan waa magaalo weyn. Wejiyo badanna inta waa ku barata oo maleyna xagga dadka ku yaraa.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Haye.
Xaqiiqatan markii loo fiiriyo labada magaalo cusub, markii wadanka ku cusbaa markii la fiiriyo, waxaan isdhahay niyo Manchester weynan badanaa, subxaan Allah, niyo magaaladaas u gaaraysaa. War baaskili miyaad qaadataa, maxaad u gaadhaa magaalada? Anigoo sidii ula yaaban waa horta waa iskala qabsaday magaalada. Magaala maasha Allah, magaaladeedii waa nigii dee sanadii 8 bilood qof markuu joogo dee gurigiisa camal bay noqonaysaa moogta. London baa ahayn, waxaaban ku wareeray. Qof baa wuxuu ku leeyahay, war Harrow baan joogaa, adoo jooga East London West igu imo, 3 saacadood baa magaalada dhexda loo kala soconaya. Anigii waxaan aad ugu wareeray transportationka iyo socodka magaaladu in ay tahay inaan imid dee Soomaaliya oo magaala inaan imid baan ogaa.
Waa wadan. Absolutely, aad iyo aad.
Waana ku wareeray.
Aniga hadda intaasoo sano joogo magaaladan.
Magaalo 2 saac loo kala soconaya.
Kaseeninbo wallahi marka tareen ilaani maraa waxaa igu dhacday.
Run waay, ma dhamaystir.
Tareenaan raacay. Meesha aaroo maahane meel kalaa ugu degtaba.
Cajiib.
Meela afka aadiyaa.
Waa qol jeex.
Ya.
Qol jeex.
Ilmahaygaa waxaan dhahay hooyo waa dhumaye, waa la igu qoqoslana meesha la iga naxi lahaa, ilmihii qosol uteeda.
Ayaa kuu yaqaanin dee.
Haa dee way yaqaanaa aniga laakiin.
Aniguba tareenka ilaa imika si fiican waa ku dhumaa.
Waa ku wareer.
Because waa inaad korba koona tagto, akhriso,
Waa wadan. London waa qaarad.
Waa qaarad.
Rafaad.
Dee 18 milyan, 10 milyan meel ku nooshahay.
Marmar hoosay taallaa meeshaa raadinaysa. Laakiin arrowga haddaanad arkin ama aanad qoraalka aanu kaasoo horbixin, Baxar baad gelaysaa.
Direction.
Weli aan garoonka ku dhex lunto.
Waa jabaysaa guri.
Waa soo marnay waxaas.
May Soomaali xataa waxaan u iftiiminayaa markii yani horta dee nin iska reer baadiyo oo magaalada keenay baan iska ahaa sideeda caadiga ah. Ma horta dadka waxaan la yaabaa xaqiiqatan meeshaan waxaan ka caddaynayaa ereyga reer baadiye ama qof reer guuraa ah waynu ku faani jirnay xilligeeni hore. Dadka way ka cararaan, sababta uga cararaan baan fahmi lahaa.
Hadda laakiin waa laga
Anigu reer guuraa baan ahay, reer baadiye baan ahay, go-ayga shaalka baa garabka ii suran, ninkii igu nacayay, ninkii igu rababa. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo magaalada London waxay la mid tahay tirada cadadka ku nool 15 milyan inay tahay baan malaynayaa. Soomaali markii la isku darana waxaan malaynaya 12 milyan miya, wayba ka badan tahay Soomaaliya.
20 milyan maa la sheegaya?
Marka waa magaalo weyn.
Ya.
20 ma gaarin Soomaali.
Soomaali may 50 waan nahay, waa layna
Mar labaad waxaan kuugu hambalyeynayaa sida ugu faanaysa meeshaa ka timiday.
Absolutely.
Asal.
Sababtoo ah dadkeenu iyagoo miyi ka wada yimiday ayay ka wada faanayaan.
Biskala Ma anigu way igu cayaaba jiraba.
Baanan way
Weli kaa reer miyiga magaalada keenay.
Weli waxaan arkay adiga iyo nin kale, nin kaloo adig kaa weyn ah, isagana inuu baadiyey ku faana.
Baan
Maasha Allah, wax aad u fiican.
Maasha Allah, maasha
Baadi
Iyo go'a iyo geela iyo waxaas ka sheekeeya.
Waa asalkeena.
Isku midaa tihiin ninkaas.
Waa loo
Inta kale oo dhan waxay ku leeyihiin caasimadaan kasoo dhex baxnay.
Waa koo kasta.
Wixii banaanka jooga.
Reer magaal baan nahay, ma soconayso.
Waxaa kasii daran kan hadda ku dhahoy ani Xamaraan ka imaada mise Muqdishaa ka imaada, goormo imaadba kasii as dhanba dagaalka markoo dhacay looba imaada, markaas baaba Xamar bartay, markaas wuxuu ku leeyahay Magac maya, markaasaa la imaaday.
Magacu soo qayay bes. Xamar baa ka
Markaas Xamar u imaaday.
Oo imaaday, markaas wuxuu iskaa dhigaa ilbax oo
Oo nin Xamar ku dhashay, ciyaal Xamar camal.
Xamar ay xaal qaado.
Iga ilaali, waa fahmay, laakiin ani waa fahmaa.
Aad iyo aad.
Waa la fahmayaa, haa.
Xamar dul badana maxay dad haysaa, Ilaah
Kooytada iyo ninka weligiisa joogo meesha waa la kala yaqaanaa.
Ciyaal Xamarna waxaa leenahay sogolootiga iska Iska jafa, iska
Waan la isku cadaynaynin. Maya, waan la isku cadaynaynin, waa la kala yaqaan.
La isku cadayn maayo.
Waaya.
Su-aalahayga hal su-aal kale oo ugu dambeysa ku weydiinaa kabacdi waxa waaye baashaal iyo qaxwo iyo qaraaxo iyo Ilhaan xaragaa isku dambeynaysa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa kaloo rabaa dhinaca YouTube-ka, maadaama youtuber isla nahani adiga oo YouTube-ka weli waxaa umaleynaa inaan kaaga soo horreeyay.
Wasaas.
Ma xasuustin, ma oga inaan kaaga soo horreeyay. Dadka qaar YouTube-ka uu furan yahay, wuxuuna ugu furan yahay laakiin Gmail ahaan. Aniga markaa furanay mar hore ahayd, laakiin Gmail ahaan oo isticmaali jiray, laakiin YouTube-kayga halka sano iyo hal sano iyo bar ka hor aan waxaa bilaabay inaan
Inaad soo gelgelisid.
Marka YouTube-ka goorma kuugu Caqabadaha kala Ya.
Yani YouTube maxaa ka damacsan? Maxaa ka damacsantaa meel leeda? Su-aashaada yani maxaad ka damacsantaa?
Future.
Su-aasheyda waxaan ka damacsanahay, youtuber aad tahay.
Sax.
YouTube-ka caqabado ma la kulantay?
Maxaa kala kuluntaa?
Oo ma arkino attack iyo kuleybo.
Future-kana maxaa ka damacsantay inaad ka gaartid?
Wallahi waa su-aal fiican.
Success iyo maxaa jeceshahay inaad ka gaartid future-ka?
Goalkaaga.
Ma youtuberkan ugu weyn maaragtaa inaad noqotid, mase baashaal iyo dhalinyaro nimo camal?
Waan fahmaya, maasha Allah. Su-aal aad u fiican weeye, Faiz, aad u mahadsan tahay. 10-ka sane ee soo socota marka runta laga hadlo, waxba idinka qarimaysan baa idin siinayaa dhalinyarada youtuberada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. 10-ka sane ee soo socota, ilaa ma 5 sano kadib ahaato ma 10 sano kadib ahaato, sanadahan soo socdaba iska dheh, 50-ka sano soo socotaba iska dheh, waxaan u wareegaynaa aaladda online-ka, internet online-ka, oo dadkuba shaqooyinka iyo armasaayada iyo meelaha ka shaqayn jireen waa la joojinaya.
Technology. Technology cusub.
Saas daraaddeed, qofkii maanta ku fakaraya inuu online business sameeyo, qofkii maanta ku fakaraya inuu YouTube sameeyo, qofkii maanta ku fakaraya inuu isagoo business Alibaba intuu soo xirto uu alaab ku gado, waxaad ogaataa, ka faa'iideyso 10-ka sano, 50-ka sano iyo 20, 100-ka sano soo socotaba social media loo wareegay baana lacag laga samayn doonaa. Adigoo waqtigaagii iyo waxbarashadaadii iyo hamigaagii kala wata, haddana social media lacag waa ka Su-aasha markaan usoo laabta, faa'iiso, YouTube-ka waxaan ka damacsanahay insha Allah meel fiican inaan gaaro.
Technology-ga la Cayaar arwaa
Meel fiican inaan gaaro.
Maasha Allah.
Toore noqon toore.
Businessaa ka noqon kartaa, Heesaabaa ka noqon kartaa.
Inaan business bilaabaan rabaa, inaan waxaan rabaa sii ballaariyo, branchyo badan sameeyo insha Allah. Waxaan jeclahay
Barnaamijyo iyo baraankiyo waxaasuu sameeyaa.
Hahe.
Maasha Allah. Marka qof walba YouTube-ka waxba caan ku yahay, mogta anoo kale. Aniga waxaa caan ku noqday inaan xafladaha iyo fanaaniinta soo duubo iyo riwaayado
Wareysyada
Bal fanaaniyada.
Gooskooska aad aad.
Laakiin xafladaha aan ku bilaabo ogeeda.
Ha, sax.
Ma si fiican baa loo soconaa YouTube-ka.
Si fiican baa loo naqaanaa.
Iyo YouTube.
Riwaayadihii hadda aan u wareegsaday.
Waa loo soo dhididay.
Waa loo hayaa.
Sheeko.
Marka horta fanaaniinteedana horta aad iyo aad ugu mahad celinaya, especially fanaaniinta UK oo YouTube-keyga qayb weyn ku qaatay.
Kala gooso. Wuf UK. Asal weeye.
Ka qaatay, especially Laka Xaaji Wacaas.
Hayaayo laka waa salaamayna casaa wajalla abow Saalax.
Farax Ilhaan Xarago.
Of.
Ilhaan Xaragona waxay ku jirta dadka igu dhiirigeliyay markii aniga aan YouTube bilaa aan rabay inaan
Waa qof wanaagsan.
Markay isbedeshay
bilaabo.
Qof wanaagsan.
oo riyadeedii hore ay iska bedeshay.
Waa qof wanaagsan, sax.
Ilhaan Xarago, Laka Xaaji Wacaas, Ilaahay horta khayr ha siiyo, waan aad iyo aad, laakiin markasta waa sheegaa.
Hor laka waa soo booqanaynaa, waa u tegaynaa laka.
Meel kasta Garabkayga istaagsaneed.
Hayaay.
Xaaji Wacaas iyo Ilhaan Xarago.
Laakiin galbeedka London qaar baa u xiran.
Abaar.
Waana Khadar soo booqano. Sax.
YouTube marka waxaa waaya qof walba si aa YouTube usoo galaa. Qaara waxay sameynayaan prank, qaar waxay sameynayaan reaction, qaar waxay sameynayaan riwaayado. Fanaaniintoo kale hadda waxay u badan yihiin dhinaca riwaayadaha.
Aad baa loogu faa'iiday. Aad baa loogu shacabka laftigiisa anu shacabkan ka mid shacabkan ka mid ahayo, war waa idinku liibaanay.
Maasha Allah.
Entertainment annagu waa fadhi ku dhereg, annagu iska fadhina waa nuugoo naax.
Muhiim ah inaan sheego.
Aad iyo aad.
Okay, barnaamijka caawa intaa kusoo afjarayaa. Abwaankeena, maxaa leedahay?
Anugu abwaan baan ahay oo fanaan baan ahaan jiray oo Qalbi ayun cayn ba cayn.
Noo soo afxirtay.
Marka waxaynu ku xireennaa haddaynu doonno heesta aroosyada marka lasu yimaado. Waxaa la oran jiray arooska marka hawsha gaafku socdo oo heesaha iyo buraanburada iyo gabayada iyo adduunka iyo qamshax qamshaxdu isku duba dhacdo.
Qamshax qamshax.
Oo, qamshax qamshax waxa weeye jagac bagac.
Sheekada markee ma
Isku isku duba dhacdo oo laisku daalo baa la yidhahdaa dee aroosna laguma raago.
Lagama
Lagama raago. Marka waxaa la dhihi jiray heesa nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhergiyo nin dhowr qaday adheef adheef hayn dhadigiyo laboodna hawli kama dhammaate, qof waliba dhibay dhafoorkay kutaala ana dhaawacay casa wajalla. Waf عليك.
Waa idin salaamay asxaabta.
Waa baashaalkaas iyo howlahaas.
Baashaalkan hadda inoo bilaabanayo intaas iyo mar kale oo xiiso lahan kulmaynaa anagoo nabad ah, idinkoo nabad ah. Waan mahadsantihiin fiirsashadiina. Ilhaanteeda caashiqa aad iyo aada kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh aa nooga aqbashay inaa walaalkayga iyo adiga isku kenkeeno.
Khasab. Maasha Allah.
Guul iyo gobonimo.
Guul iyo
Adigana sidoo kale.
Guul iyo gobonimo.
Maasha Allah, waa guuleysan.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Saas gacmaha iskaaga qabsada. Nabaday.